Shirkan oo ay si wadajir ah u soo qabanqaabiyeen Midowga Yurub iyo dowladda Ingiriiska oo maanta ka furmay magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu soo bandhigay mashruuc loogu magacdaray Primis, kaasi oo ujeedkiisu yahay horumarinta nidaamka maaliyadeed ee dalka Soomaaliya. Waxaana ka qaybgelaya shirka inta badan maamulada ka jira dalka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo madax ka socotay hay'ado caalami ah. Shirka oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayay wakiilada Soomaalida ee ka qaybgelaya kusoo gudbin doonaan baahidooda ku aadan dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxa ay u baahan yihiin in laga caawiyo. Waxaana xoogga la saari doonaa dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin kobcinta dakhliga gudaha dalka, habka qaadista canshuuraha, la xisaabtanka dowladda iyo arrimo kale oo maamulada dalka ay u baahan yihiin in gacan laga siiyo. Mashruucan ayaa sidoo kale maamul goboleedyada ka caawin doona bixinta mushaaraadka xildhibaanadooda, waxaana goobta ku sugnaa guddoomiyaasha baarlamaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
Barnaamijkanu waa heshiis dowladda federaalka iyo hay'adaha caalamka ay ku jiraan, gaar ahaan DFID qolada la yidhaahdo Ingiriiska ah, EU-da, Europeanka iyo World Bank oo markhaati ka ah sida hawsha u soconayso. Marka dowladda dhexe ayaa saxiixday dusha sare, dusha sarena ka eegeysa.
Runtii waxaa laga faa'iidayaa in lagala shaqeeyo dowlad goboleedyadu sidii marka qaarkood macnaha waayo hadda nidaam maaliyadeed oo shaqeeya leh, in waxyaabihii marka loo baahnaa in lagala dhammaystiro, kuwa aanan lahayn marka nidaamka maaliyadeed loo abuuray. Runtii nidaamka maaliyadeed sida hadda aad ka arkayso khudbadaha iyo ay jeedinayeen xubnihii ka socday international community, waxyaabaha u badan laga hadlay wuxuu ahaa haddii uusan jirin marka system maaliyadeed waxaa adkaan doonta. Marka waxa weeye waa in donorskuna inay maamuladii inay wax.
Waxaan ka kororsannay aqoon naga maqnayd. Insha Allahu annagoo ewel oweyn waxayna dareensiiyeen waajibaadkeenna qaran ee na saaran ka baarlamaan ahaan iyo ka fulin ahaanba.
Sidii Soomaaliya loo gaarsiin lahaa maaragtay xagga dhaqaalaha looga caawin lahaa iyo xagga aqoontaba ee ku saabsan dhaqaalaha, ama la xisaabtanka ha noqoto, ama ha noqoto maaliye abuurka, ama ha noqoto sifada maaragtay loo isticmaalayo maaliyadda. Runtii waxaan dhihi karaa waa shir muhiim ah oo maaragtay loo baahnay.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya ayaa ku mideysan mashaariic badan oo lagu kobcinayo dhaqaalaha dalka, waxaana mashruuca maanta la soo bandhigay ee loogu magacdaray Primis la filayaa inuu wax badan ka qabto isla xisaabtanka iyo habka ururinta dakhliga gudaha ee dalka Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.